بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا. اللهم لا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أما بعد، ودرسي 15aad كتابك صفوة الزبد للإمام الشيخ شهاب الدين أحمد بن الحسين بن حسن ابن أرسلان الرملي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu shaykhu leeyahay: baabu shuruuطi الصلاة. Shuruuطuha alislaamu waltamyiizu lilsabci fi اlgaalibi waltamyiizu lilfardi min naflin liman yashtagilu, walfardu laa yunwaa bihi الtanafulu, وطهر ما لم يعف عنه من خبث ثوبا مكانا بدنا ومن حدث، وغير حرة عليها السترة لعورة من ركبة لسرة، وحرة للوجه والكف بما لا يصف اللون ولو كدرة ما، وعلم أو ظن لوقت دخلا واستقبلا لا في قتال حللا، أو نافلات سفر وإن قصر، وتركه عمد كلام للبشر، حرفين أو حرف بمد صوتك، أو مفهم ولو بضحك أو بكاء، أو ذكر أو قراءة تجردا للفهم، أو لم ينوي شيئا أبدا، أو خاطب العاطس بالترحم، أو رد تسليما على المسلم، لا بسعال أو تنحنح غلب، أو دون ذين لم يطق ذكرا وجب، وإن تنحنح الإمام فبدا حرفان فالأولى دوام الاقتداء، وفعله الكثير لو بسهو مثل موالاة ثلاث خطو، ووثبة تفحش والمفطر، ونية الصلاة إذ تغير ندبا لما ينوبه يسبح، وهي بظهر كفها تصفح، ويبطل الصلاة ترك ركن أو فوات شرط من شروط قد مضوا، مكروهها بكف ثوب أو شعر، مكروهها بكف ثوب أو شعر، ورفعه إلى السماء بالبصر، ووضعه يدا على خاصرته، ومسح ترب وحصا عن جبهته، وحطه اليدين في الأكمام في حالة السجود والإحرام، والنقر في السجود كالغراب، وجلسة الإقعاء كالكلاب، تكون أليتاه مع يديه بالأرض لكن ناصبا ساقيه، والالتفات لا لحاجة له، والبصق لليمين أو للقبلة. Sheekhu raxmat ullaahi calayh halkan wuxuu inooga warrami doonaa shuruuddii salaadda. Shardi iyo rukni ayaa kala jira, inaynu hore usoo sheegnayna waa dhici kartaa. Rukniga iyo shardigu waxay wadaagaan labaduba inay lagama maarmaan yihiin, oo cibaadadii ama shaygii oo aan shuruuddiisii dhammaystirnayn kuu asixi maayo, shaygii oo aan arkaantiisii dhammaystirnaynna isaguna kuu asixi maayo. Shaykhuna beyd baabuu inoogu sheegi doonaa arrintaasi. Maxayse ku kala duwan yihiin? Waaye labadiiba waa laba shay oo lagama maarmaana, haddana midna waa shardi baa la odhanaya, midna waa rukni baa la odhanaya. Waxay ku kala duwan yihiin, kan waa rukni laleeyahay shayguu ku dhex jiraa, waa wax ka mida waxaan laga hadlayo ayuu ka mid yahay. Markaa salaada arkaanteeda markaad leedahay waa waaxyaheedii lagama maarmaanka ah. Shardi marka lagu leeyahayna salaaddii ka mid maaha, laakiin waa wax salaaddii u baahantay oo la'aantii aanay salaaddii ansaxaynin, laakiin isagu afcaashii iyo aqwaashii salaadda ka mid maaha. Waxyaalaha kalena waa saas oo kale marka arkaantooda iyo shuruuddooda la kala sheego. Marka iminka waxaynu sheegi doonnaa qofku inuu muslim yahay baa shardiga salaaddii si ay markaa uga asaxdo. Markaa muslimnimo de salaaddii wax ka mida maaha, Hawl kaloo dee si gaara lagaaga doonay. Qofkii inuu yahay qof garaadkiisii uu joogo wax kala garanaya ayaa shardi ka mida shuruuddii salaadu ay ku ansaxaysay markaynu leenahay. Markaa garaadkii ma salaaddii buu ka mid yahay? Ka mid maaha. Laakiin arkaantii dee saasay ahaydoo waxaynu lahayn takbiiratulixraam, waxaynu lahayn rukuucdii, sujuuddii, kuwaasaynu arkaan lahayn. Marka arkaantu waxay ka mid ahaayeen waxaan laga hadlayo ay rukniga u yihiin. Shuruuddu laakiin waxaanay shuruudda u yihiin ka mid maaha, waa wax isagii ka baxsan, haddana la'aantood aanu asaxaynin. Haddaba shuruuduha buu yidhi, shuruudda salaadu. Deetana shuruuddii buu tirin doonaa. Wuxuu shuruudda inoogu dari doonaa wixii salaada burinayey in la yska ilaaliyo. Deetana shuruuddan waxa kuugu guda jiraysa wixii loo yaqaanay mubtilaatu salaa, wixii salaada burinayey meel kale ha u raadinin, halka lagaga hadlayaa waa halkan uun. Waayo shuruuddii waxaa ka mid a inaad iska ilaaliso wixii salaada kaa burinayey, deetana markaasaa lagu tirinaya. Inta yare u dambaysana sheekhu wuxuu kaga hadli doonaa waxyaalaha loo yaqaano makruuhaat salaa. Makruuhaat salaa oo macnaheedu yahay waxyaalaha salaada inta lagu jiro in lala yimaada ay karaahiyada tahay oo in la yska ilaaliyaa ay fiican tahay, haddii lagu dhacana salaaddii ajarkeedii uu isdhimayo laakiin ay ansax noqonayso oy kaa gudayso. Shuruuduha, shuruudda salaadu waxyaalahan soo socda wey. Kow, alislaamu, islaamnimo wey. Qofkii waa inuu muslim yahay. Qof aan muslim ahayn salaad ka ansixi mayso, kuna waajibi mayso. Dee xagga wujuubka horeynu u soo marnay shar markuynu lahaa fardun calaa mukalafin qad aslama, halkaasaynu kusoo marnay iyada inuu islaamku shardu wujuub yahay. Laakiin iminka shuruudu sixaynu halkan kaga hadlaynaa. Maxay ku asaxdaa? Qof muslima unbay ka asaxdaa. Watamyiizu waxaa shuruuddii ka mid ah wax kala garasho, garaad. Garaadkiibaa ka mid ah in qofku wax kala garanayo, oonu ilmo yaroon weli haddaa waxba kala soocin aanu ahayn, qof waalanna aanu ahayn. Lisabci fi lghaalibi, wadaalika tamyiizkaasi lisabci ay cinda asabci, toddoba, cinda asabci yani min asanawaati wey, toddoba agteed, yani toddobadu markay kuu dhammaadaan, toddoba waxa wey 7 sannadood markay kuu dhammaadaan ayaa tamyiizkaa la helaa fi lghaalibi sida badan. Qofku wuxuu garashadiisu ay dhammaystiran, qof wax kala garanaya uu noqdaa oo kala soocidiisu ay dhammaystirantaa markuu 7 jir gaadho. Haddaanu 7 sannadood aanu dhammaysanin, waxaa laga yaabaa inaanu weli wax badan aanu mumayis noqon. Tamyiisku waxa weeyaan baa la yidhi in dee qofku markii lala hadlo uu jawaab saxa ka bixinayo wixii la weydiiyey iyo wixii lagula hadlay. Sidoo kale noloshii caadiga ahayd keligii iska istijoon karayo, keligii wax cuni karayo, naftiisa yar maamuli karayo. Sidaa markuu yahay waa mumayis baa la odhanaya. Haddaba inta badan 7 jir hadduu ilmuhu gaaro, dee mumayiskaasoo noqdaa. Watamyiizu, shardiga saddexaad, watamyiizu waa kala sooc lilfardi, faralkii, min naflin, sunnihii laga soocayo. Fardigu waa rukniga, arkaantii salaadda. Salaaddii, acmaashii salaadu qaybina arkaan baynu ahayd, qaybina sunnayaal. Sunnuhu haddana ha sii kala baxee. Haddaba qofkani salaaddu si ay uga asaxdo waa inuu garanayo maxaa farala salaadda, maxaanse faral ahayn. Waa liman yashtagilu buu yidhi, haadaa shardun liman lisalaati man yashtagilu, ciddii ku hawlanayd. Maxay ku hawlanayd? Ay bilcilmi, qofkii cilmiga ku hawlanaaye ku maaragtay mashquulsanaa ee aalibulcilmiga ahaa waa inuu kala garanayo salaadda maxaa farala iyo maxaan faral ahayn. Markaasay salaaddii ka ansaxaysa. Marka liman yashtaqilu markuu ina yidhi waa aalibulcilmigii, hawl baa usoo korodhay soo maaha? Waa fadli iyo dheeraad la siiyey wey. Waaye caamadii iyaga maxaa laga yeelayaa aan dalabatulcilmiga ahayn? Wuxuu yidhi waalfardu laa yunwaa bihi tanafulu. Waalfardu faralkii laa yunwaa bihi loo niyoon maayo atanafulu, sunnaysi in lagu sunnaysanayo.
Qofkii caamiga ahaabay intan dambe u taalla. Qofkii aan isagu daalibulcilmiga ahayn, isaga maxaa laga rabaa? Faralkii inaanu sunno u niyoon baa isaga laga rabaa. Maxaa loola jeedaa? Inaanu u qabin rukuucdan loo rukuucayaa inay iska sunno tahay, sujuudda la sujuudaya inay iska sunno tahay, shay furuuddii arkaantii ka mida waa inaanu sunno moodeyn. Marka daalibulcilmigii isaga waxaa laga doonayaa baa la yidhi in arkaantii iyo khayrul arkaantii uu kala garanayo, ila waa loo kala sheegay de isagu cilmigiibu ku arkay. Laakiin qofkii caamiga ahaa isagu dee maadaama aanu aqoontii weli aanay u bixin, isaga waxa ku filan in aanu wax rukniyo sunno moodin. Marka hadda muxuu markaa isagu samaynayaa? Salaadan horta uu tukanaya inay faral tahay uu garanaya, waa ko, waa inuu garanayo. Haddaanu garanayn waxba ka socon maayaan. Salaadan uu tukanaya horta inay faral tahay waa inuu garanayo. Laba, waa inuu og yahay waxyaalo lagama maarmaan ah inay ku jiraan salaadan. Halkaa waa inuu soo gaadhsiisnaado. Hadduu doono markaa ha u wada qabo gebigeeduba inay laga wada maarmaan tahay oy wada arkaan tahay, ama ha garanaya in wax sunnayaalihin ay ku jiraani, laakiin de waxa weeyaan qayb lagama maarmaan in ay ku jirto. Intaa waa inuu hayo. Wax arkaantii ka midana iskii waa inaanu u moodin inuu sunno yahay. Intaasaa isaga laga doonaya. Waayahay. Wاtamyiizu lilfardi min naflin liman yashtagilu wاlfardu laa yunwaa bihi tanafulu. Markaa caamadii intaa lama kala saari jirin, Ghazaali baa raxmatullaahi caleyhi kala saaray, aimadii ka dambaysana way ku raacday. Waxyaalaha Ghazaali uu soo kordhiyey ee lagu raacay buu ay intani ka mid. Wa tuhru maa lam yucfa canhu min khabath thawban makaanan badanan wa min xadath. Shuruuddii waxaa ka mid ah oo noqonaya shardiga afraad, wa tuhru maa lam yucfa canhu, tahaaradii la iska daahirinayey maa wax lam yucfa canhu aan la saamixin, oo maagaasoo min khabathin kaasoo ah nijaas. Thawban ay fii thawbin, xaggii marada waa in laga daahiriyo. Makaanan wa fii makaanin, xaggii makaankana meesha lagu tukanayana waa in laga daahiriyo. Nacam, badanan wa fii badanin, xaggii markaa badankii iyo jirhkiina waa in laga daahiriyo. Wa min xadath, iyo sidoo kale wa tuhrun min xadath, in qofkii uu iska daahiriyo xadadkii, weyse la'aantii iyo janaabadii wixii lamidka ah. Shardiga afraad haddaynu isku qaadno labadan, haddaynu kala qaadnana kii afraad iyo kii shanaad bay kala noqonayaane. Waxa weeye qofku inuu tahaarateynkii la yimaado, najaasadiina iska daahiriyo, axdaaftii kuwii meydhiga waajibinayey iyo kuwii weysada waajibinayeyba iyagana uu iska daahiriyo. Marka tii hore u horreysiiyo najaasada, oo najaasadii waxay u kala baxaysaa tu laynoo saamaxay iyo waxaan la saamixin. Dee wixii la saamaxay dhib bale waad iskaga tukan karaysaa isagiioo najaasa. Waxaa la saamaxay markaa muxuu yahay? Wuu badan yahay. Waxaa ka mida dhiig yaroo marada kaa marsan, dhiig yar oo marada kaa marsan, ama dhiiggaasi adiga ha kaa soo baxo ama cid kale ha ka soo baxo, kol hadduu yar yahay waa saamax. Ama jidhka kaa marsan isna kol hadduu yar yahay waa saamax. Sidoo kale kii meeshii aad ku seexatay firaashkeedka waxa laga yaabaa tagfi iyo kaneeca iyo waxyaalo noocaasi inay jireen, oo dee markaad surogto aad dilaysay, oo deetana dee habeenkii adigoo hurda oon isogeyn deetana aad soo toosaysay iyadoo dharkii markaa waxoogaa dhiiga uu leeyahay. Marka isaguna weliba Imaamu Nawawi waabuu inoo badiyo, wuxuu yidhi alcafwu mutlaqan, sida manhaajka insha Allahu tacala idinku iman doonta. Ya waxa wey alasaxu alcafwu mutlaqan, waxbaha kala qaadqaadin buu yidhi, kaneecada iyo waxyaalahaas dhiiggii ka yimid shardi la'aan waa saamax buu yidhi, isagu iskaga tukan karaysaa maradii markaa dhiiggii kaneecadii waxyaalahaas ay marsanaayeen.
Waxaa ka mid a najaasadii la saamaxay malaxdii yarayd iyo waxyaalaha la midkaa, iyaguna de waa nijaaso. Halkaa waa kuwii nagu soo maray, walyucfa can nasri damin wa qayxi min bahratin wa dumalin wa qarxi, waad haysatid. Marka kuwaasaa ka mida waxyaalihii la saamaxay. Marka kuwaasi waad iskaga tukanaysa, laakiin wixii kuwaa ka soo haray de waa inaad iska daahiriso. Halkeed ka daahirinaysaa? Maradaada waa inaad ka ilaaliso. Waxyaalaha la saamaxay aanu isagu inoo soo waxaa ka mid ah oo laga yaabo waqtiyada qaarkood in loo baahdo, marka roobabkii iyo ama maarata dhulka iska qoyan yahay, waxaa laga yaabaa in najaasaadkii ay dibadda mararka qaarkood bannaanka usoo baxaan oo waddadii la marayay ay najaasa kusoo dareerto. Dee dadkii waddada hamarina la odhan maayo. Marka duulduulka kaa soo gaadhaya aanad iska ilaalin karayne marada xaggeedii hoose iyo kaa soo gaadhaya, isaguna waa saamax oo waa iskaga tukanaysa. Wixii kale waa iska daahiriso, maradaadii ka daahiriso, jirhkaagii aad ka daahiriso, meeshii aad ku tukanaysayna aad ka daahiriso. Marka meeshaad ku tukanaysa waxaa loo jeedaa inta aad taabanayso, inta aad ka taabanayso halkaad ku tukanayso, lugahaagu halkay dul yaallaan markaad sujuuddo, gacmahaagu halkay taabanayaan, wejigaagu halkuu taabanayo, maryahan aad xidhan tahay halkay taabanayaan, waa inaanay najaaso lahayn. Laakiin meel aanad taabanaynin hadday najaaso leedahood iska yar ilaalinayso, od ka yar baydhayso markaad sujuudayso, oy laabtaada ku beegan tahay laakiin aanad taabanaynin, waa caadi oo mushkilad kuu yeelan mayso oo salaadaadii waxba gaadhsiin mayso najaasadaa ku hoos taalla si aanad adigu taabanayn, maryahaaguna aanay taabanaynin, dhib ma laha. Taasi waa tahaarada. Tahaaradii labaadna waa tahaaratulxadatho. Dee wixii maydhi waajibinayey waa inaad ka daahir tahay, wixii weyse waajibinayeyna waa inaad ka daahirto, dee weyse qabto. Weyse la'aan salaaddii ka asixi mayso. Wagayru xuratin calayha sutra licawratin min rukbatin lisura waxuratun lilwajhi waalkafi bima laa yasifu lowna walow kudrata ma. Labadan beyd iyaguna waxay sheegayaan shardigii shanaad, hadaynu labadii hore isku qaadna weeyi, oo noqonaya satrulcawra, qofku inuu cawradii asturo. Inaad cawradii asturtaa iyaduna waa shardun min shuruudi sixati salaa, salaaddii ku asixi mayso haddaan cawradaadii asturnayn. Haddaba cawradii buu inoo sheegaya, wuxuu yidhi wagayru xuratin, gabadh xora wixii aan ahayn. Waay, gabadh xora wixii aan ahayn muxuu noqonayaa? Waxaan gabadh xora ahayn isla markiiba waxaa kugu soo degdegaysa dee gabadhii addoon tahay, soo ma? Laakiin haa, iyo ninkii, ila ninkii laftiisu gabadh addoona maaha, soo ma? Gabadh xora maaha. Wuxuu yidhi gabadh xora wixii aan ahayn. Markaa dee kow raggii baa horta soo gelay, ilaan raggii gabadh xora maahe, waaba rage. Marka wuxuu yidhi gabadh xora wixii aan ahayn waa raggii iyo qofkii dumar ahayd addoonta ahayde. Waayahay, haddaba calayhaa buu yidhi, saasaana koley nusakhda iskaga wada qoran. Waxay ku fiicnaan lahayd inuu calayhi yidhaahdo, ilain khayrkii baa loo celinaya. Laakiin mararka qaarkood warubamaa aksaba thaanin awala ta'niihan in kaana lixadfin muhala, shardigii baa markaa in kaana lixadfin muhaladii baa dee ayaa meesha ka maqan. Marka calaa kulli xaal, yani mudaafku mudaaf ilayhiga mararka qaarkood ta'niis wuu ka qaadan karaa, wuu ka qaadan karayaa. Marka aynu ka soo qaadnay in markaa hadda uu ta'niiskii sidaa uu u siiyey ciddii aan xor ahayn calayha sutra, waxaa laga doonayaa inuu qofkaas asturo licawratin, cawradii inuu asturo min rukbatin laga bilaabo jilib lisuratin ilaa laga gaadho xudunta. Raggii cawradoodu jilibka ilaa xudunta wey. Jilibka markaa dee xaggiisa sare laga bilaabo, jilibku cawradii ka mid maaha, lakiin haddana jilibkii wax kamidii waa inuu asturmo dee si bawdadii u wada asturanto, lakin jilibku cawro maaha. Xudunta ilaa laga gaadhiyo wey, deetana iyada intaa la simanee dhabarka ah, intaasoo dhan baa markaa cawradii ay noqonaysaayo. Raggii iyo dumarkii addoommaha ahaa iyaguna horena waynuu soo aragnay, cawradoodii intaasay noqonaysaa. Wa xuratun waayahay, wahayrudii ku cadaf. Wa xuratun Gabadhii iyadu xorta ahayd hee iyadana calayha sutra dee, iyada lafteedana asturaad baa laga doonayaa licawratin cawradii ay asturto lalwajhi. Waa kaas. Marka intaa aynu soo qadarin calayha sutra licawratin taasaad tanna ku cadfaysa. Haddaad tidhaahdo wa xuratuna halka hore ay ku cadfan tahay, lalwajhina licawratin ta dambe ay ku cadfan tahayna, hawshii aynu habeenkii dhaweed ka hadlaynay baa meesha imanaysa. Lalwajhi yani waxa wey inay asturto cawradii, lalwajhi wejiga maahe, waxa wey hayrilwajhi wey, cawradii aan wejiga ahayn iyo walkafi curcurka. Marka gabadhii iyadana wejigeedii, gabadhii xorada ahayd wejigeedii cawro maaha, labadeedii kafna iyaguna cawro maaha, intaa wixii ka soo hadhay bay qarinaysa. Marka wejigii de waa intii la meydhayay, meydhigu waajibka ahaa, xaggan hoose ma soo gelaysa dee, garhkeeda hoost, garhka hoosteedii ma soo gelayso. Waxaa laga dumarku inay intaasun asturaan ilaa halkaa qoorta dusheedaa sare un, laakiin intan dambe aanay asturin. Marka waa inay ku baraarugsanaadaan halkaa garhka hoostiisa intaa meydhigu waajibka yahay ayuunbaa wejigii intaasunbaa markaa loo ogol yahay inay markaa muuqato, wixii kale lama ogola. Halkanna waa intaa kafeynka uun ilaa halkaa curcurka halkaa laabatada intaa laabanaysa ayuunbaa loo ogol yahay inay muuqato, in wax yari ay soo raacaan looma ogola. Waaye maxaa wax lagu asturayaa haddaba? Marada wax lagu asturaya muxuu noqonaya? Bimaa laa yasifu lowna, sutradii bay ku cadfan ku markaa calliqantay in ay ku asturaan kuwaa la soo sheegay oo dhammi. Bimaa waxbay ku asturayaan cawradii laa yasifu lowna aan midabka muujinayn, midabkii jirhka dee. Markaa ama mara ha noqoto ama wax kale ha noqdo, waxaanu qofku isku asturay waa inuu yahay wax diidaya in midabkiisii laga dhex arko meesha, midabkii jirhkiisa. Marka waa in de wixii uu yahay wax wada qarinaya jirhkii oo meel daloosho aan lahayn, meel daloosho hadduu leeyahay meeshaa daloosho midabkii wuu ka muuqanaya. Sidoo kale waa inaanu ahayn wax markaa khafiifa oo qofkan jirhkiisu midabkii uu lahaa laga dhex garanayo, waa inaanu ahayn. Haddii markaa maradu ay ku dhegsan tahay qofkii, laakiin dee wixii ay qarinayso aan la arkaynin midabkii jirhkan, wixii aan la garanaynin, salaaddii way ku asaxaysa. Laakiin maradii ku dhegsaneed ee xubnaha xubin xubinta u kala saaraysay waa karaahiyo. Mara aada ugu dhegan qofka inuu ku tukado waa karaahiyo, laakiin salaaddii way asaxaysaa mar haddii maradii aanay khafiif ahaynoo jidhkii aanu ka dhex muuqanin ama midabkiisii aan laga garanayn. Walow kudrata maa buu yidhi, walow kudrata maa-in weeyaan waxaanuu isku asturay, walow kaana haba noqdo maa satara bihi weeyi, waxaanu wax ku asturayaa kudrata maa-in biyaha maxaan dhahnaa kudradoodii ama yani cawlaankoodii. Ya may dhooqadu de waa waxaan malaya waa ciid qoyanuune, iminka tani ciid qoyan maaha, waa biyaha marka midabkoodii isbedelee de cawlaan ay noqdaan. Ya carow carow ma laam baa mise waa laam soo maa? Marka calowgaa biyaha in qofkii uu markaa hadduu doonaba ha noqdo waxa isku asturaya waa sidee? Dee waa qof aan sujuudayn, haddii kale naqaskaa ku dhegiyo. Salaatuljanaaza maalan la tukanaya, ceel buu ku dhex jiraa, biyuu ku dhex jiraa, biyihii ilaa halkaa xuduntay u qaranaya, laakiin waxba ma xidhno. Laakiin biyahaasi dee biyo saafi oo nadiifa maahoo quraaradoo kale oo wixii hooseeyey laga arkaye, ninkani waxa weeyaan adduunkiisii waa u asturan yihi. Marka hadduu sidaa halkaa janaasadii kaga soo tukado, salaaddii janaasadu way asaxaysaa baa. Maxaa yeelay dee cawradiisii way asturan tahay, mar haddaan waxba la arkaynin oo biyahaasi ay qarinayaan, waxa weeyaan walow kudrata maadaa la sheegay, biyaha calowgoodii ama cawlaankoodii marka ay qofkii asturaan oo cawradiisii ay qariyaan, salaadii way ugu asaxaysaa. Wa cilmun aw dannun liwaqtin dakhala, shardiga kale usii gudubee lixaad. Wa cilmun ogaal, aw dannun ama malayn la maleeyo, liwaqtin Waqti la maleeyo waqtigaasoo dakhala soo galay, yacni waqtigii salaaddu inuu soo galay inaad ogaataa shardiga ama aad malayso. Marka ogaalka la sheegaya waa qofkii hubsaday, si yaqiina u hubsaday in waqtigii salaaddu soo galay. Marka yaqiintu shardi maahee, haddii intaad wax isqiyaastood yar eegeegtood ijtihaaddo aad u badisay in waqtigii salaaddu uu soo galay, iyaduna waa caadi. Oo qofkan ijtihaadaya ayuu noqonayaa dee qofkii jeel ku jiray oo kale, oo aan harkii isagu hadda eegi karin oon qiyaasan karin, dee wuxuu noqonayaa ama maalan oo kale ay wax ka qaldameenoo dhilulistiwaagii harkii markii cadadu bartanka ay taagnayd harkii halkii uu ku joogay garan waayey, dee inuu marka dambe qiyaaso uun casarkii ayay noqonaysaa. Oo maarata dhilulistiwaagii baa dee laga jarayaayo intii laga jarayey baa ka gedmatay, dee wuu ijtihaadaya, uu dadaalaya. Marka markuu qofkii haddaba sidaa u dadaalo, markuu u badiyo in waktigii salaadu uu soo galay ayuu tukan karaa. Laakiin qof uun iska galay salaaddii isagoon garanayn waktigii miyuu soo galay mise muu soo gelin, hadduu doono salaadiisaasi waktigiiba ha dhex dhacdee ma ansaxayso. Waayo shardigu ma aha bay leeyihiin keliya in waktigu soo galo, ee waa inaad og tahay in waktigu soo galay, ama intaad ijtihaaday aada u badiso in waktigii soo galay. Kaasina waa shardiga. Wastaqbilan, shardiga toddobaad waa istiqbaalkii, inaad xaggii qiblada qaabisho. Kacbadii waa inaad ula jeedsato salaadda, waa shardi ka mida iyaduna shuruuddii salaadda. Laa fii qitaalin xullila aw naafilaati safarin wain qasur. Labaa laga soo reebaya, labada laga soo reebaya waayo kow, laa fii qitaalin xullila, maya haddii uu ku jiro dagaal xalaala. Qofkii salaaddiisu salaatulkhawfka ay ahayd ee dee dagaal la dagaalamayey, salaatu shiddati alkhawf salaaddii loo yaqaanay, cabsidu markay darnaatee dee dagaalkii waxa weye kurka la yska gurayo, ama dee qofkii wax eryanayaanba isagoo doox ku tukanayuunbuu gurxankii daadka maqlay, saasuu ego mise waaba daad isa soo haysta, dee orod buu isqaadayaa, salaadda ka bixi maaye, salaaddiina kama baxayo. Markaa dee qibladii meeday, laa fii qitaalin xulilada weeyaan, waa salaatu shiddati alkhawf. Cabsidu markay darnaato salaadda la tukanayo iyada qibladii loo shardiyi maayo, dee dhinacii aad ku badbaadaysa sidii aad ku badbaadaysa ad yeelaysa. Laakiin dagaalkan aad ku jirta hadduu dagaal yahay waa inu dagaal xalaala yahay. De dad kolkaaga horeba jidgooye ahay oo deetana ciidan kugu soo baxay ummadda kaa qabanaya, ood halkii dagaalkii ka wado oo salaaddii maarata waqtiga ku haleelo tiraa sidanaan u tukanaya, kaa socon mayso. Waxaa la doonaya marka hore horta inaad toobad keento, deetana aad saani u tukato, intaad isu soo dhiibto muslimka aad markaa caadi u tukataa lagaa doon. Marka waa in dagaalkii xalaal yahay. Xuruubtii fitanta ahayd ee aan bannaanayn ee qabiil qabiil iyo waxaa la isku leynaya waa inaanu ahayn. Kaa markaa way ka dhacaysa. Aw naafilaati safar, waxaa kaloo ka dhacaysaa qibladii. Aw naafilaati safarin, walaa fii naafilaati safarin wey. Sidoo kale waa haddii aanu qofkani ku jirin safarka sunnayaashiisii, naafilada jamcu naafila, sunnayaashii safarka na waa haddii aanu ahayn wey. Haddii laakiin sunno safar, yani isagoo musaafira hadduu sunnaysanayo, de isagoo dhinacii uu socday u socda ayuunbuu iska sunnaysanaya. Haddii ay u fududahay markuu xidhanayo ayuunbay waajib ku tahay inuu qibladii uu u jeedsado. Sidoo kale haddii dee doon iyo wax lamida uu ku tukanayo oo aanay dhibaata ku ahayn inuu xaggii qiblada u wada jeedsado, kaasi isaga de qibladii waa laga doonaya. Laakiin qofkii ama kursigii diyaaradda ku fadhiyey ama kii gaadhiga ku fadhiyey ama awrkiisa saarnaa maarata saani u fuushana ama dameer fuushana yaa laga hadlayaa ee aan meel uu markaa saani ugu tukan karo oo caadi u istaagi karo oo arkaantii uu la iman karo aan ku jirin baa la sheegay. Markaa kaa qibladii way ka dhacaysa. Kani markaa ama waxa fuushanaado ama ha lugaynaya, xataa kii lugeynaya baa isaguna lamida, kii lugeynayey ee musaafirka ah isna waa saas oo kale. Laakiin isaga maxaa laga doonayaa?
Dee markuu xidhanayo way u fududahay, markuu xidhanayo qibladii buu u jeedsanaya. Markuu rukuucayana kolley ilan ma soconaya isagoo rukuucsana, qibladiibuu u jeedsanayaayo markaasuu rukuucaya. Markuu sujuudayana waa saas oo kale, fadhigii labada sujuudood u dhexeeyana waa saas oo kale, intii kalena uu soconaya. Allahu akbar markuu xidho ayuu jeedsanaya oo xaggii u socday u sii daynaya. Kolkay rukuucda gaadho ayuunbuu qiblada usoo jeedsanaya. Kolkuu haddana samica allaahu liman xamida yidhahda, intuu dikrigaa wado wuu sii yar soconaya, ila dhowr tallaabo ka gaadhsiin karaya. Sujuuddii markay noqoto haddana qibladii u jeedsanaya. Haddana juluus bayna sajdataynki, fadhigii labada sujuudood udhexeeyey, dee qibladii unbuu u jeedaya intuu labadii sujuudood ka dhammaysanayo. Labadii sujuudood markuu dhammaysto ayuu haddana kacayaayo maarata sidiisii u wadanaya. Waqtiga atixiyaadkana wuu iska soconayaayo saasuu markaa ku dhammaysanaya, ilaa xataa markuu salaanta la assalaamu calaykum leeyahy wuu iska sii soconaya. Wain qasar buu yidhi, wain qasur ayaa kolley af carabi ah, safarku haba gaabnaadee. Markaa qasura bidami saad ayaa dee luqa ahaan ay noqonaysaa. Qasara wuu gaabiyey weeyaan iyadu, qasurana wuu gaabnaaday. Qasaradu dhowr macno u timaadaa markii saadku fatxaysan yahay, mutacadi wuu gaabiyey ah, iyo wuu ka joogsaday wixii. Qasara canhu, qasara canhu, wuu gaari waay, yani wuu ku kaaftoomay, waxbuu ku kaaftoomay, ka kaaftoomay. Marka iminka de haddaynu qasaran idhaahno, hadduu gaabiyo safarkiisa inaynu idhahno, markaa safarka aynu mafcuul ka dhigno ayaa noqon karaysa. Haddii kalena waa in qasur aynu akrino. Hadduu doono safarkiisu mid uu gaabiyo safar gaabanaba ha noqde oo shardi maaha safarkan aad markaad sunaysanaysa qiblada ka jeedsanaysaa inuu safar dheer oo kii salaada la gaabinaya yahay, khasab maaha. Ee safar ka gaaban oo adigoo hadda doonto tuulo yaroo dhow oo 2 kilomitir jirta ka soo noqonaya ayaad intaad usii socoto dee iska sunaysanaysa, deetana adigoo iska sii socda ayaad sunnihiina wadaysa. Marka safar dheer inuu safarku noqdaa shardi maaha. Waa in qasur haddii la yidhahdana de waaba saas, waa safarku haba gaabnaadee, lakiin halkaa xoogaa qaafiyadii unbaa siyar khilaaf lilbashar ayaa de halkaas shayinkaa fatxada leh ayay doonayaan inay waafajiyaan. Kaasina waa kaas halkaa ku dhaaf. Wa tarkuhu camda kalaamin lilbashar, wa tarkuhu inuu qofku ka tago camda kalaamin, hadal u qasadkii, hadalkaasoo lilbashari dadka lala hadlayo. Waan isku idaafiye, waa arkaysaa, waxaa laga yaabaa inay wada qoran tahay camdan kalaaman lilbashari, laakiin waxaanay munaasib u noqonaynin aw mufhiminta halkaan xarfayni aw xarfin ayay dee qori jirtay daaralminhaajtu, aw xarfin taasaaba diidaysaba. Aniga taydani xarfayni aw xarfan bay qoraysaayoo kuwaasi ma diidayaan sidan loo aqriyo, laakiin aw mufhimin baa kasii dambaysa, taasaa diideysa. Ya daaralminhaaj xarfan bay qoraysaa, xarfayni aw xarfan, jamiil. Markaa laakiin aw mufhimina, aw mufhimin way jaraysaa halkaa dee, markaa taasaan ayaan soconayn. Markaa qorada shuraaxda qaarkood ayaa waxay sheegayaan tan wa tarkuhu camdan kalaaman lilbasharta way soo dhigayaan, nuskhad bay ku qoran tahay bay leeyihiin, laakiin de waxaan ka dambeeya ayaan la jaan qaaday. Macnuhu wuu istegaya oo kalaamantu mar walba waxay mafcuulu tahay camdida, camdiday mafcuulu tahay. Haddii dee loo idaafeeyana wuxuu noqonaya masdar mudaaf limafcuulihi unbuu noqonaya. Wa tarkuhu qofku inuu ka tago camda kalaamin, hadal u qasadkii, lilbashari dadka lala hadlo. Haddaad tirahdo wa tarkuhu inuu ka tago camdan u qasad kalaaman hadal loo qasto, kalaamanta waxaad mafcuul oga dhigin camdan, hadalkaasoo lilbashari dadka lala hadlo. Waa maxay halkan? Shuruuddii salaada waxaa ka mid a dee inuu qofku iska ilaaliyo inuu dad la hadlo, inuu dad la hadlo waa inuu iska ilaaliyo, oo hadalkii dadku salaaddii uu kaa jabinaya. Inaad dadkii la hadasho, makhluuqaadkii inaad la hadasho, salaaddii way kaa jabinaysa. Hadalkaasi waa intee? Xarfayni, laba xaraf ayuu hadalkaasi noqonaya, aw xarfin ama hal xarafba oo laakiin bimaddi sawtika, bimaddin sawtaka haddii loo akhrisan Ii qoran waa iska caadi, lakin taasaa ka fudud. Bimaddi sawtika, hal xarafba oo codkaaga lala jiiday, hal xarafoo ku dheehan in codkaagii aad jiidday, sida waxaa weeya maa baa tidhi, maa ama shaa. Markaa shada waa shiinkii iyo alif baad ku taagtay, waad maday, markaa dee laba xaraf buu noqonayaa wey. Kol haddaad jiidday madkaasaa xaraf labaad noqonay, markaa laba xaraf baa hadal noqdaa weey ugu yaraan, ama xaraf qura oo la maday oo la jiiday, aw mufhimin aw xarfin mufhimin, ama hal xarafba oo mufhimin macno sameeyey. Hal xaraf xataa haddaad ku hadasho oo macno uu samaynayo, wuxuu noqonayaa hadal buu noqonayaa, salaaddii uu kaa burinaya. Haddaad uqasti kas aada ugu dhawaaqday, dee salaaddii uu kaa burinaya. Waxaa meesha markaa aan salaaddii burinayn hal xaraf oo aan macno samaynayn, hadduu si ukas ah uu kaaga soo baxo, kaasi isagu salaaddii kaama burinaya baa. Walow bidixkin aw bukaa, labadan xarafee kaa muuqday, ama xarafkan mufhimkaa ama xarafkan madku uu la socdaa, siduu doonaba ha kaaga so, hadduu doono qosol ba ha kaaga soo baxo, oo de waxa weeyaan waad qosol baa waad qososhay, deetana wax laba xaraf noqon kara oo codabaa kaa soo baxay, salaaddii way burtay. Haddii laakiin qosolkii aanu wax xuruufa noqonin oo codba aanu kaa soo bixina, dee aada dhoolla caddaysay uun, salaaddii ma burayso. Ama cod baa kaa soo baxay laakiin codkii wax laba xaraf noqda ma ahayn, iyaduna salaaddii markaa kaa burin maayo. Oohintiina waa saasoo kale baa li, hadduu qofkii ooyo walow min khashyat illaahi bay leeyihin waliba fuqahadu, xataa hadduu cabsi ilaahay iyo aayadaha la akhriyayo xamili waayo oo uu ooyo, haddii laba xaraf iyo wax ka badani ay muuqdaan uu isxajin karayey, salaaddii way buraysa. Haddaanu isxajin karayna waynu arki doonaa. Waay, wuxuu yidhi xarfayni, laba xaraf inuu qofkii ku dhawaaqo, aw xarfin ama hal xarafba oo bimaddi sawtika, hal xarafaad ku dhawaaqdayoo codkaagii aad la madday oo dheeraysay, aw mufhimin ama hal xaraf oo macno sameeyey baad ku hadashay, salaaddii way burtay. Walow bidixkin, qosolba ha ku yimaado markaa xarafkaasi, labadaa xaraf ama xarafkaa mufhimkii, aw bukaa'in ama oohinba ha ku yimaado, aw dikrin ama xus allaba ha noqdo, aw qiraa'atin ama qur-aanda aada akhriyaysayba ha noqdo, oo tajaradaa labadan oo ka madhnaaday dikriga iyo qiraa'ada oo ka madh, waxaad tidhahdaa u badhax tirmay lilfahmi ay lilifhaami, wax fahansiin. Halkan xarafeed waxaad ku hadashay dikri baad ku hadashay, subxaana allah, alxamdu lilah, ama wax lamid, ama qiraa'aba qur'aan, yani wax qur'aan noqon kara, laakiin waxaad uga dan lahayd may ahayn xus ilaahay, may ahayna qof wax u sheegun bay ahayd. Yani maalan albaabkii baa lagugu garaacay, markaasaad subxaana allah tidhi, ujeeddadaadu waxay ahayd uun qofka dareensii inaad salaad ku jirto, ee kaamay ahayn dikri ku dhawaaq, dikrigaasoo isna aad wax ku dareensiinayso, xus ilaahayna kuu noqdo. Marka waxa la doonaya markaad qof doonaysa inaad wax dareensiiso in aan dikrigii ilaahay meesha ka madhnaan oo qofkan uuni aanu maskaxda kaaga jirin. Haddaad subxaana allah un tira adigoo qofkan uun ku fikiraya wax fahansiintiisii, waxay ku leeyihin de waad la hadashay, isagaad wax u sheegtay, ilaahay lamaad hadal ba, ilahay maad xusin, qofkan un baad wax fahansiinaysay. Markaa subxaan allahi haddii qofkan un wax fahansi ay kaa tahay, xataa qoladii imaamka saxaysay waa saasay leeyihin fuqahadu. Kolkaad imaamkii way noo iman doontaa halkan abyadda inoogu imanaysa, kolkaad subxaan allah imaamka ku leedahay waa in xus ilaahayna maskaxda kaaga jira bay leeyihin, si wixii u noqdo wax aan markaa u barax tirnayn hadal bani aadan oo qof bani aadan lala hadlayo, ila salaadda dad lagulama hadle.
Adna maanta qof baad doonaysa inaad wax fahansiiso, markaa waxay ku leeyihin labadii isku daroo, adoo fahansiintiisii doonaya, sidoo kale haddana meesha yaanay ka madhnaan inaad xus Ilaahay ku dhawaaqayso, taasina niyadaa kaaga jirto. Aw dikrin, walow bidikrin, haba ku yimaadaan labadan xaraf iyo waxa ka badani xus Ilaahay, aw qiraa'atin, ama qur-aan aad akhridayba. Khudi ilkitaaba biquwa, qof baad doonaysaa kitaabka inuu dhulka ka qaado, kitab qur'aan dhulka yaalo, salaaddiina waad ku jirta. Khudi ilkitaaba biquwatin baa tiri, ama khudi ilkitaab. Markaa khudi ilkitaab dee qur-aankii way ku jirtaa, hadal caadiyana way noqon karaysaayo, kitaabka qaad weeyaan de khudi ilkitaab. Marka haddii ay kaa tahay uun qofkan wax u sheeg, hadal buu noqonayaa, salaaddii uu burinay. Laakiin haddii ay kaa tahay isna fahansii, aayadda qur-aankana akhri, oo sidaa khudi ilkitaab tii tiraahdo, waa caadi oo salaaddii kaa burin ma. Saasuu leeyahy tajarada labadan oo tajaradaa alifteedu waa ilaaq maaha, maanta waa alif tasniyadii. Dikri aw qiraa'atin ama qiraa'o, tajaradaa labadaasoo u barax tiran lilfahmi ay lilifhaami, wax fahansiin. Aw lam yanwi shay-an abadaa buu yidhi, ama haddii aanu xataa waxbaba niyoonin, khudi ilkitaab un buu yidhi, wax alle wuxuu niyooday ma jiro. Yaa Yaxyaa khudi ilkitaab, qur-aan akhrina maskaxda kagama jiro, muxuu ahay ka wax fahansiin lafteedana ma jiro, kitaab dhulka yaalana wuu arkay maalan, yaa Yaxyaa khudi ilkitaab ayuun buu yidhi. Wallahi wax alle waxaa niyooday isma garanaya buu yidhi, ma qur-aan baa niyooday mise qofkan wax fahansiin miyaa, waxaa niyooday ma garanayo, iyaduna way buraysaa, waxa ku hadashad waa hadal buu noqonayaa bal. Aw khaaطaba alcaatisa, ama uu kula hadlayba, ay walow khaaaba, walow bidixkin, walow kaana bidixkin, halkaasaynu ku cadfi. Aw khaaaba alcaatisa, ama uu kula hadlayba kii hindhisay bitaraxumi, naxariis dalabkii. Markuu mid hindhisay oo alxamdu lilah yidhi, hadaad hindhisto salaadda dhexdeeda ood alxamdulilah tiraa, waa caadi, salaaddu kaama jabayso, in alxamdulilah waa xus Ilaahay, wax kalena maanta umaad niyo. Laakiin kii kuga ag tukanayay hadduu yarxamuka Allah ku yidhaahdo, isagay salaaddii ka jabaysa, salaaddiisii way buraysaa isaga. Waayo yarxamuka Allah kaaf baa ku jira, kaafkani aduu ku sheegaya Ilaahay ha kuu naxariisto. Qofka ku yidhi ma Ilaahay buu la hadlay mise aduu kula hadlay? Ilaahay ha kuu naxariisto buu qofku yidhi, ma Ilaahay buu la hadlay mise aduu kula hadlay? Dee aduu kula hadlay. Salaadana lama ogola in dad lala hadlo. Markaa khaatabada sidaas. Laakiin hadduu odhan lahaa Ilaahu u naxariiso ninkaa hindhisay, waxaa la yidhi kamay jabteen. Allaahuma arxamhu hadduu yidhaahdo, dee markaa Ilahay buu la hadlay, adiga kulama hadal, waanu kuu duceeyey, markaa kama jabayso. Laakiin hadduu yidhaahdo Ilaahay ha kuu naxariisto, adigiibuu kula hadlo, salaadii way burtay. Aw khaaaba alcaatisa, kii hindhisay haddii uu kula hadlo bitaraxumi, naxariis dalabkii, iyaduna way jabaysa, way buraysaa salaaddii. Aw radda tasliiman, ama uu kuba celiyaba salaamtii cala almusalimi, kii salaamay, asalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum asalaam waraxmat ullah buu iska yidhi si camdiya. Hadduu is-iloobo aanu si markaa waxa weeyaan aan isagoon isogeyn uu jawaabo, dee taasi salaaddii kama jabayso, kama burayso salaaddu. Laakiin si uu ka calaykum asalaam waraxmat ullah buu yidhi, dee wuu kula hadlay, adigiibuu kula hadlay, markaa salaadda iyaduna isagana way ka buraysa. Laa bisucaalin, ku buri maysa salaadu haddii laba xaraf iyo wax lamidihii ay qofkii ka soo baxaan bisucaalin, bisababi sucaalin, qufac daraaddii, aw tanaxnuxin, ama tanaxnuxi xiixdii qofkii marka cunaha wax kaga dhegeen oo kale, kuwaasoo halaba qofkii ka haalib noqday, qufac uu xajisan kari waaye ama tanaxnux uu iska celin kari waayey, ayaa deetana dee markuu yidhi dhowr xaood bay noqotay, soo maha? Dhowrkaa xaood dee salaadda way burin lahayn, lakiin hadday hadda ka haalib noqdeen, mararka qaarkood adigoon isogeyn baad adigoo lumas arkaysaa. Marka markay saas oo kale noqoto, waxay leeyihiin waxba taasi salaaddii u keeni mayso. Waxaa la mid a.
Haddii qofkii dee salaadda tukanayay in la ixtiraamada lagu ag sheekayn baa wanaagsan, laakiin dad imtixaanoo mararka qaarkood kugu ag sheekaynaya imanaysa, deetana inay sheeko ka sheekeeyaan aad qosol ishayn weydaa jiraysa. Haddii marka wixii kaa qaalib noqdo oo in qosolii kaa soo baxdo dhowr xaraf noqon karaysa, waxaa la yidhi haddaanay badnayn laba xaraf iyo saddex xaraf iyo intaasi waxba salaaddii ma jebinaysa baa, waayo waxaad hayn kari weyday wey. Kii cabsi Ilaahay u ooyey hadduu ishayn kari waayo oo ooyintii iska xajin kari waayo, isaguna waa saasoo kale, haddaanay aad u badanin, haddaanay badanin isagana salaadii kama jebinayso. Laakiin hadday badata bay leeyihin dadka qaarkood oo kale, dee maaragtay waxa weeyaan oohin caadi o dee cod dheeraho waliba dee in badan soconaysa, kaasoo kale waxay leeyihiin fuqahadu haddii dee wixii xuruuf ay noqon karayso oo ay badatana salaadii dee inuu ku soo celiyay noqonaysaa, salaaddii way buraysaa bay. Laa bisucaalin aw tanaxnuxin halab, kuwaasoo ka haalib noqday maya, ku buri mayso. Aw duuna dayni lam yuiq dikran wajab, aw lam yuiq, kamay haalib noqon qufacan iyo ixiixdani kamay haalib noqon laakiin lam yuiq wuxuu awood u heli waayey dikran dikrigii wajaba waajibay duuna dayni, ilaa uu labada mid sameeyo, qufacii ilaa uu qufac uu qufaco ama uu ixiix yidhaahdo ayuu dikrigii waajibka ahaaba akhriyi kari waayey, faatixadii ba akhriyi kari waayey. De marka buu odhanaya, cunihii buu sifaynaya, kadib buu ayuu akhriyaya. Hadduu akhriyiiba kari waayo, hadda akhrintu ma aha in kor loo qaaday, hadda la soco koruqaadkii way kala duwan yihiin iyo akhrintu. Marka haddii akhrintii ay ku xidhanto oo cunihiiba xidhmo de ilaa iyo markaa uu saa ku furo waxba akhriyi kari waayo, markaa waa loo ogolaanayaayo waa loo fasaxaya. Aw lam yutiq, ama waxabuu kari waayey dikran wajaba dikrigii waajibka ahaa duuna dayni, ilaa uu labadan mid ahaan sameeyo, dee markaa salaaddii ka buri mayso. Haddaba waa in tanaxnaxa alimaamu, haddii imaamkii ixiix yidhaahdo deetana fabadaa xarfaani, laba xaraf ama wax ka badani ay soo baxaan, haye, falawlaa dawaamu liqtidaa, ma ka goosanaysaa salaaddii? Wuxuu ila waa kanoo xiix buu yidhi oo de waadiga tii lagu yidhi laba xaraf haddii la arkana salaaddii way ku buraysaa. Markaa ma laga yaabaa in imaamkii ka gooso? Maya. Falawlaa sida mudani dawaamuliqtidaa, ku xidhnaantii inaad iska sii joogtayso ood iskaga sii xidhnaato iyaa mudan. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inaa isagoon isdareensanayn uu xiixdan yidhi de hadalkuna wuxuu salaadda buriyaa markii loo kaso, inaanu uba kasin baa dhici karaysa, aanu isdareensanayn markaa, ama aanu dee ogeynba inay markaa waxaan salaadda burinayso. Marka mar hadday sidaa tahay waad iskaga sii xidhnaanaysa. Wa ficlihi alkaiiri wuu i godayaa, daarulminhaajna way godi jirtay baan filaya halka ficluhu alkaiiru, wa ficlihi alkaiiri weeyaan, sheekhuna sharxiisaas ku sheegaya, halkaa horaad ku cadfaysa. Waayahay, wa tarku tarkidaasaad ku cadfaysa, inkasta oo wa tarkuhu hada ku jirta ee ahayd qofkii, halkana wa tarku ficlihi weeyaan, saasay qadarayaan. Wa tarku ficlihi alkaiiri ayaa salaaddii burinaya, ayaa salaaddii shart u ah, cafwan. Ila waxaynu tirinaynaa waa maxay? Shuruud salaa. Waa inagii nidhi mubtilaadkana waa la soo dhex gelinayaa one, waxaan la tirinayaa waa shuruud salaa. Marka shuruudii salaada waxaa ka mid ah wa tarku ficlihi alkaiiri, in qofku uu ka tago ficilkiisii badnaa. Marka waxay iyagaa de sheekha shaarix naadimka laftiisa sharxiisa ku sheegay inay jiran tahay, laakiin waxaa fiicnaan lahayd hadduu odhan lahaa waa ficlahu lkaiira oo camdida inoogu cadfi lahaa. Wa tarkuhu ka tegidda uu qofku ka tegaya ayaa shardiya ficlahu lkaiira, ficilkiisii badnaa, camal badan salaadda dhexdeedii inaanu samaynin, dhaqdhaqaaq fara badan. Iyo dadkii hore markay tukanayeen aad bay isu ilaalin jireen, laakiin intan dambe layna soo galayee fiqiga aadka loo dayriyey, danba kama laha qofku inta jeera uu dhaqaaqayo.
Iyo siduu isu ruxaya iyo maantao dhan hadduu cidiyaha ka shaqaynaya iyo madaxa iyo cumaamadda iyo koofiyadda iyo waxaan oo dhan danba kama lahaaba, wax iska yar khuraafaada salaadda maarata marka lagu jiro dhaqaaqa la iska ilaaliyo ayaad moodaa inay u fahmeen. Marka arrintaasi arrin khatarteeda le wey. Camalka badani salaadda uu buriyo, culamada fuqahadu isku wada waafaqsan yihin min kaafati almadaahib. Camalkii dhaqdhaqaaqu hadduu bato salaaddu way buraysa. Haddii qofka dhaqdhaqaaqiisu uu bato xidhiidhna uu ahaado way ka buraysaa salaadu. Marka waa inuu iska ilaaliyo camalkii badnaa. Low bisahwi, kani waa ka sii daran, walow bisahwi oo hadalkii uu ka sii daran yahayo, xataa haddii aanad aada sahwido oonad isdareensanad isilowdo inaad salaad ku jirtay, inaad salaad ku jirtay waad ilowdo, waabaad iska soo socotay uno dhowr tallaabaad soo qaaday, saddex tallaabo iyo wax ka badan, salaaddii way buraysa oo sahwiga loogu cudurdaari maayo. Milu muwaalaati halaai khaطwi, waxaa u tusaalaa camalkii badnaa in la xidhiidhiyo saddex tallaabo. Haddaad doonto safka buuxi baad isleedahay, markaasaa iska soo tallaabaysa, dib isaga xidho, safkii soo gaadhay tii hore way burtee, tu cusub baad xidhanaysa kol haddaad soo xidhiidhisay. Laakiin waxaad samayn kartaa intood laba tallaabo qaaddo, lugtii markaad qaadda waa hal tallaabo, lug baad qaadday, tii kale ag dhigto, waxoogaa aad u dhexaysiiso, aad haddana mar kale soo qaaddo, markaasaa ku soo gaadho. Lakin iska soo tallaabsanaya haddana salaad baan ku jira, taasi salaad ma noqonayso. Waxaa laga soo reebayaa dagaalkii, xaaladda dagaalka lagu jiro iyo marka abeese la dilaya iyo waxyaalihii sharcigu uu soo reebay, taa iyada waa la soo reebay. Wa wahbatin tafxushu, wa tarku wahbatin tafxushu, waxaa o dhan tarkigii baa loo qadarayaayo lagu jaraya. Waa in la iska ilaaliyo salaaddii marka lagu jiro bootadii foosha xumay inaad booddo ood labada lugood wada qaaddo. Markaa tafxushudani waxaa la yidhi dee bootadu mar walba booto qurux badani ma jirtay, mar walba fool xun tahay, ila salaaddii iyo booto wax maaragtay iskala ma ahee. Waxaa la sheegayaa un bootadu inay faaxish tahay, waa sifadani waa kaashifo. Bootadii markaa faaxishada ahayd iyadana waa inaad iska ilaaliso. Waxaa lamida baa la yidhi camal kastoo faaxisha yaanu badan be, dhirbaaxaad mid markaa indhaha ku madoobeysay, salaadna waad ku jirta, dee waxaa la yidhi halkaa salaaddii kuma jirta, salaaddii waa kaa burtay. Haddaad aayar san odhan lahayd kaamay burteen, si uu kasaba aad u samaysid. Camalku wuxuu salaadda burinaya markuu bato ama markuu faaxish yahay, uu foolxun yahay. Marka xataa kii uu kaska ahaa haddaad dhaqaaq yaro uu kasa aad samayso laakiin aan badnayn, dee salaadda kaama burinayo. Marka haddaad qofkii doonaysa inaad wax dareensiiso ama aad si isaga yar celiso, marta adoo salaadda ku jira kusoo dhaafayo, dee san inaad isaga yar qabataa la doonaya. Laakiin haddaad ku masaxdo, waxay yidhaahdeen waa camal aan munaasib u ahayn salaaddii iyo ixtiraamkii salaadda la doonayay in maarata waxa wey aad muujiso salaadda aad u muujiso, markaa salaaddii way kaa buraysaa. Markaa waalmufairu taasaan haddaba xal loo haynin, saasay u rafcisan tahay. Waxaynu maanta dhan soo wadnayna tarkii baynu soo wada qadarayna, maarata wasbatin aynu soo wadnay. Halkanna tarkulmufatiri baa la doonaya. Waxaan iska odhanayna halkan wuxuu sameeyey aqaama almudaafa ilayhi muqaama almudaaf bacda xadfihi, waana sidii dee badnaydba kol haddii mudaafkii go-an yahay. Wamaa yali lmudaafa ya'tii khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Marka wlmufairu ay wa tarkulmufairiyo tarkidii baa markaa la xadfi. Ama waxaan odhan karnaaba wlmufairu yushtarau tarkuhu, wixii qofka afurinayey isagana waxa shardiya in la iska ilaaliyo intaad salaaddii ku jirto. Maxaa qofka afuriya? Cunno iyo cabitaan soo ma? De wixii gurigaa la mariyo, jimaaci isagu dee intaan wax kaleba laysa gaarin salaaddii wuxuu burinayaaba de isagu weysadii buu burinayaaba de isagu waa hawl kale. Inta badan de fi lghaalib wax waa dhici karaa kale. Marka wixii afurinaya qofka sooman, waxaa la yidhi salaadda soom baa u shardi ah. Qofku intuu tukanayo waa inuu sooman yahay. Maxaa loo jeedaa? Maaha maalin aad sooman tahay unbay salaaddu ka asaxaysaa maaha. Ee intan aad salaadda ku jirto wixii qof sooman laga rabay ayaa lagaa rabaa. Waxay yidhahdeen culamada qaarkood salaadda cajaa'ibteeda waxaa ka mid a Arkaantii kalea ku dhex jirta, arkaanulislaamkii kale. Yacni salaaddu say u qiimo badan tahay, soonkii wuu ku dhex jiraayo. Intaad salaadda ku jirto waa inaad soomanaato. De waxbaan cunayaa, waxbaan tukanaya, ama waxbaan cabaya, waanan tukanaya salaadda dhexdeedii, dee ma soconayso. Oo salaadda dhexdeedii waad soomanta. Sidoo kale xajkiina waxay ka wadataa, waa tan qibladii kacbadii loo jeedsan, halkii loo xajayso kacbada may ahayn. Kolkaad tukanaysa xaggeed u jeedsanaysaa? Kacbadii baad u jeedsanaysaa. Halkaana xajkii ayay ka wadataa, ilan xajku qasad buu ahaa in loo qasto, soo ma? Kacbadii baad u qastaysaa markaad tukanayso. Sekadaa waxoogaa ay u yar luqluuqeen iyada, oo iyada toos salaadda uma wadatee, laakiin haddana iyada markaas yaroo luqluuqay u soo geliyeenoo waxay yidhaahdeen sekada xoolaa la bixin jiray, xoolahana wakti baa lagu soo kasbaday, waktigiibay salaaddu qaadatayba. Waxba maalkii may raadsane, maalku wakti buu u baahnaa, waktigiiba iyadu qaadanaysaa bay markaa yidhaahdeenoo qofkii ka qaadanaysa. Markaa arkaantii kale salaadda way ku dhex jirtaa baa loo salaadu dee shahaadateynkiina waxa weye rukni bay ka yihiin, soo ma? Waa tashahudkii, ataxiyaadkii, ashhadu an laa ashhadu anna rasuul. Haddana salaadda dhexdeedii ku odhanin, salaaddii kuumaba asaxaysa, soo ma? Marka arkaantii afartii rukni ee kaleba salaaddu way wadata. Wuxuu yidhi marka mufatirkiina waa inaad iska ilaaliso. Marka mufatirku waa maxay? De waa cunno iyo cabitaan ukas ah. Laakiin hadday ilow yihiin ka warran, adoo isilowsan haddaad wax cunto ama wax cabto, soonku mu kaa jabaya? Kaama jabayo. Salaadiina haddaba ka warran, salaadiina adigoo isilowsan haddaad wax liqdo ama aad kabasho biyo liqdo adoo isilowsan, salaaddii kaa buri mayso. Laakiin haddii aad si fiican u qadaysa bay yidhahdeen, ama aad wax badan cunto, dee markaa ficluhulkaiirkii baad soo gelaysa, shaqo fara badan, taasaa salaaddii kaa burinaysa, shaqadii badnayd. Ilan waxaan iyo calaalinta lafteediiba camal badana baa la maanta o dhan baad wax calaalinaysay, markaa iyadan camalkaa badan ayaa salaaddii burinaya oo isaga loo kala qaaday sahwi iyo sahwi la'aan. Wa niyatu salaati id tugayaru, waxaa kale oo shardi ah yubtilu baynu iska qadaraynaa maanta o dhan, maarata waxoogaa xaggii icraab ahaan saani isuma qabanaya aynu ku cadafno, laakiin xallu macnaa baynu samaynaa, xallu icraab iyo xallu macnaa baa kala jira. Wa niyatu salaati, salaadda niyadeedii ayaa iyaduna salaaddii jebinaysa oo burinaysa, id tugayaru markii la bedelo. Haddaad niyada beddesho, duhur baa kuu xidhnaa, markaasuunbaad beddesho tira casarba ka dhig, salaaddii way burtay. Haddaad niyadii salaadda beddesho way kaa buraysaa salaaddaas. Nadban limaa yanuubuhu yusabixu wahiya bidahri kafihaa tusafixu. Yusabixu ninkii subxaan Allah buu odhan, limaa yanuubuhu wixii ku soo kordha salaadda dhexdeeda, nadban xaala kowni dalika nadban, iyadoo markaa tasbiixdaasi ay tahay mid markaa la sunnaynayo. Haddii qofkii salaadda dhexdiisa wax kusoo darriyaan, wax kusoo kordhaan, qof baa albaabka ku garaacay, imaamkiibuu ka ayaa maaratay qaldamay, sahwiyey, wax noocaasaa dhacay, subxaana Allah buu odhanaya. Laakiin subxana Allah waa inagii nidhi keliya baraarujinu waa inaanu u niyoonin bay leeyihin culamadu. Wahya qofkii dumar ahayd iyadu, kaasi waa ninkiiye, tusafixu waxay ku sacabinaysaa bidahri kafihaa, gacanteeda dhabarkeeda, saasay samaynaysaa. Markaa sidan odhan mayso, sacabkii saas ay odhanaysaa, gacanta mid baabacadeeda iyo ta kale dhabarkeeda ayay isku dhufanaysaa markii ay wax dareento. Wayubtilu salaata tarku ruknin aw fawaatu shartin min shuruuطin qad madow. Wayubdilu salaata, salaadda waxaa buriya haddaba tarku ruknin, rukni laga tago, aw fawaatu shartin, ama shardi la waayo oo min shuruudin shuruudihii kamida qad madow lagu soo sheegay ee hore u soo maray. Marka salaaddu waxay u burtaa uun ama arkaanteediioo wax laga tegey ama shuruuddeediioo shardi kamida la waayey ayay salaaddu u burtaa, saa ula soco. Makruuhuhaa bikafi thawbin aw shacar warafcuhu ila asamaai bilbasar. Marka bida dambe wuxuu kaga hadlayaa waxyaalihii makruuha ahaaye salaadda in laga ilaaliyaa ay fiicnayd, laakiin aan salaadda burinayn. Makruuhuhaa, salaadda waxyaalihii loo karaahiyeysanayey waxa weeye ee aan salaadda ku fiicnayni, bikafi thawbin. Makruuhi wuxuu ku imanayaa kow bikafi thawbin, in maradii la ururiyo, la qabto markaad sujuudayso, go iyo wax haddaad huwan tahay ama maarata maro yar ballaaran ay tahay, waxba ha duuduubina, iska daa dhulkaa ku dhacday.
Oo dhulka ha ka ilaalin, way kula sujuudaysaa yadda. Waa karaahiye inaad markaa aada ururisaa. Aw shacar ama timi, haddaad timo badan leedahay, markaad sujuudaysa ha ku dhacaan dhulkeedda. Waa raggii baa la yidhi. Markaa Imaam Zarkashi iyo keyrkii baa arrintaa baraarujiyey. Dee dumarkii iyaga lagu kalifi maayo, de kolley horta in asturaan waa waajib, laakiin xataa lagu kalifi maayo inay timihii u tidcanaa ay furaan. Raggii laakiin inagu de mama naqaanee, dadka timaha jilicsan laa laga hadlaya. De inagu haddaynu bixino wax kalaaba soo baxayeen. Waxay sameeyaan markay timaha la baxaan, mararka qaarkood way dabaan oo halkaasay markaa ka xidhaan. Ma kuwan xidhanay ma sheegayn, kuwii timaha la baxayey, timaha caadigaa timahoodu ay baxayeen, inay timihii halkaa ay dabaan baa dhici karta mararka qaarkood. Marka haddii haddaba markuu tukanayo waa inuu furo, markuu tukanayo waa inuu markaa furo. Waa kuwii markaa dee timaha la baxay, laakiin inagu dee tima aynu furnaa meeshii ma jiraan. Markaa timahaasi dhulka ha ku dhacaana waa inu iska daayo, way sujuudayaan iyaga laftooda. Wa rafcuhu ila asamaa'i bilbasar, waxaa kaloo la karaahiyeystaa qofku inuu wa rafcuhu inuu kor u qaado ila samaai xagga sare bilbasari, indhaha inuu kor eego salaadii ku jira, qofku sidaa eego, tawaaducii iyo isdhuldhigii bay meesha ka saaraysaayo, iyaduna waa karaahiye. Weliba xadiidku waabuu adkeeyey. Wa wadcuhu yadan, gacanta inuu saaro calaa khaasirati kelida, salaadda dhexdeeda inuu kelida qabsado, iyaduna waa karaahiyo. Wa masxu turbin waxasan can jabhati, inuu ka masxo ciidda iyo quruuruxa wejigiisa markuu sujuudda ka soo kaco, iyaduna waa la karaahiyeysta. Waa dhaqdhaqaaq dee aan loo baahnayn, iska daa iskaga taale, maxay ku yeelaysa? Sidoo kale markuu meeshii inuu masxo uu ku sujuudayey, iyaduna waa saas oo kale, waa la karaahiyeysta. Wa xatuhu lyadayni fi lakmaami, in gacmaha uu marada dhex geliyo, kumku waa marada gacanteeda, gacmihii inuu dhex geliyo fii xaalati sujuudi markuu sujuudsan yahay iyo walixraami markuu xidhanayo dee gacmaha kor u qaadayo, inay gacmuhu qarsoonaadaan, iyadana waa la karaahiyeystaa. Gacmuhu ha iska faydnaadaan markaad sujuudayso iyo markaad kor u qaadaysaba, ha iska faydnaadaan, iska dayso. Hadii dee markaa ay dhaxani jirto oo kale dhib ma laha baan. Wannaqru fi sujuudi ya alyadayni, wax kala idin qoran. Waxatuhu lyadayni fi lakmaami, idinka maxaa idin qoran? Ya alyadayn maan idin qornayn? Fi lakmaami mise kala ku qorasha? Maya, maya, ha gacanta la sheegaya waa kafkii, waa kafka uun, waa intan ma aha runti. Yani yad waxa loo isticmaalaa intan o dhanna gacan waa la yidhahda, mararka qaarkoodna ilaa halkana laga yaaba in gacan la yidhahdo, laakiin inta badan haddii yad la itlaaqo inta loo jeeda waa intan kafka. Waxatuhu lyadayni ay ilkafayni weeye, nacam, fi lakmaami fi xaalati sujuudi walixraami. Wannaqru fi sujuudi, in markaa maxaan rahnaa naqri, maxaan ku Soomaaliyana, markuu tukuu wax cab ama shimbiruhu, shimbiraha qaar badanoo ka midi, xamaamka mooyaane kuwa kale, markay biyaha cabayaan ama ay dhulka wax ka qaadayaan, saasay u dhuftaan, haddana markiiba kor bay u taagaan, soo ma? Ama biyihii oo kale intay afka geliyaan bay haddana kor u taagaan. Markaa ya dedejin baynu dhahnaa, khalaas, dedejintaa markaa ku xambaa. Wanaqru fi sujuudi, sujuuddii in la dedejiyo iska dheh, laakiin naqrigu sida dedejinta maaha, waa ficilkaa sidaa yare waxaa intuu afka saa u geliya haddana markiiba ugala boodayo ayuunbaa naqri loo. Dedejintii caadiga ahayd naqri lama yidhaahdo. Haddaba dedejintaa sujuudda ayaa iyaduna karaahiye ah. Kal ghuraabi, sidii tukihii biyaha cabayay intuu sidaa yidhahdo haddana markiiba kor u qaadayey, saasoo kale inaad samayso iyaduna waa karaahiyo. Waa haddii intood sujuudday aad ku xasishay haddana aad markii, laakiin xasilooni markaa yar oo fudud. Ama haddii tuma'niinadii ama xasiloonidiiba aan la helin, dee salaaddii ma asaxayso. Wa jilsatu liqcaa'i, waxaa kaloo iyaduna karaahiye ah fadhigii kadaloobsiga ee kalkilaabi qaabka ayda ah, yani in qofku salkii waa kanoo takuunu alyataahu, labadiisii baryoodba waxay noqonayaan iyo macyadahi gacmihiisiiba bilardi dhulka, inuu baryaha dhulka saaro, gacmihiina dhulka iska dhigto, laakiin naasiban saaqay, isaga oo isagiioo wuxuu yidhi taagaya labadiisii kubo, lugihiina dhulkuu dhigay oo jilbihiibuu soo taagay.
Salkiina dhulkuu ku haya. Sidaa inaad u fadhiisato markaad atixiyaadsanayso waa karaahiyo, waa karaahiyo oo wax markaa laysku diiday oo nahyi ku soo arooray. Alyataahu buu yidhi, sida mashhuurkii waa alyaahu oo ta'da lama raaciyo marka la tafniyeynayo, laakiin waa luqa soo aroortay iyaduna jirta. Waliltifaatu daymoodkii salaaddii markaad ku jirto inaad dhinacyada eegto, waa markaad wejiga keliya weeciso ama dad laabta haddaad weeciso dee qibladeed ka jeedsato shardigii baa la waayo, salaaddi way buraysa. Laakiin aad wejiga weeciso markaad salaadda ku jirto iyaduna waa karaahiyo. Laa lixaajatin la haddii aanu xaajo lahayn wey. Haddii baahi ay jirto xoolaa de waxbaa meesha kuu yaalo tuugta ka ilaashanaysa, marka hadday baahi jirto ad kulba yar eegeyso, taasi waa caadi baa lagu maaragtay lagu diidi maayo. Walbasqu lilyamiini inuu candhuufta u tufo xaggii midig, aw lilqibla ama xaggii qiblada inuu u tufo candhuufta, iyaduna waa karaahiyo. Culamada qaarkoodna waa xaaraan bay yidhahda. Marka haddii masjidka tahay masjidkeeda waa xaaraanba, masaajidka in candhuuf lagu tufaa iyadu lama ogola. Lakiin haddaad masalan meel bannaana ku tukanayso candhuufi ku qabato, ha ku tufin xagga qibladana, ha ku tufin xagga midigtana, ha ku tufin ee xagga bidixda ama lugaha hoostooda ayaad markaa ku tufaysaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.